Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel kastood ku sugantihiin, walaalayaal, soo dhawaada. Subscribe saara oo share gareeya oo page-ka kale ku dara. Asxaabay, maanta waxaan iina wada oon rabaa inaan ka hadlo dhacdadii xanuunka badneed ee maalin hore magaalada Muqdisho ka dhacday. Gabadha yareed oo Soomaaliyeed oo maantii la kufsada, la dilay, oo haddana digsiga lagu riday meedkeeda. Intii la qaaday digsiga lagu riday ee qolka jiifka hooyadeed iyo aabaheed, qolkii hooyadeed iyo aabaheed oo jiifka, haddana digsi yaala lagu riday, gabadhii meedkeeda lagu riday, ayaan rabaa inaan, maxay aheed, aan inaga sheekeeyo. Gabadhaas saan hadda maqlay oo macnaha dad ay iiga soo sheekeeyeen, gabadha yarta waxaa la yiraahday, maxaa la dhahayay, waxaa la sameeyey guriga. Waxaa la yidhi markay oo habeenkii oo gabadha ay la dilaayay, waxaa la yidhahda hooyadeedna banaanka ku maqnayd, gabadhay raadinaysay, aabaheedna meel safar meelahaas uu ku maqnaa, muu joogin. Gabadha yarta markii gurigoodaa lagu dhex dilay, qolka hooyadeed ay seexanaysaa lagu dhex dilay. Waxaa dilana dad kale maahane, waxaa guriga joogan dhalinyaro iyo gabar aa joogeen oo guriga looga taga looguna imaaday. Kuwaasna kuwa qaraabay ahaayeen oo guriga joogeen, wiilal iyo gabar. Dadkaasna waa maamada gabadha dhimata hooyadeed ayay ilmo abti ilmo eeda yihiin dadka guriga joogay. Gabadha yaroo dhimatay ee Nafiisa la dhahayay hooyadeed ayay ilmo abti ilmo eedda ahaayeen, ayaana loogu yimaaday guriga. Markii la dhahay korontaa tagtay iyo korontadii la jaray iyo kan baa la sameeyey la dhahay, waxaa lagu leeyahay dadkaasaa guriga joogeen oo loogu imaaday. Marka xarunta dambi baarista CID da ayaa meedkii markii la arka lama tataabanin, ayaa loo dhiibay gabadhii oo digsiga ku jirto, lama tataabanin. CID da loo gudbisiiyey, baaritaan bay ku sameysay. Dambiilayaashina garsoorayaashii markay baareen, xarunta CID da dambi baarista markay baareen, garsoorayaasha maxkamadda u fadhiyaan ayaa lagu wareejiyey. Ma garanaysaa? Inantiiraad markii la baarana waa la xabaalay, laakiin dadkii dila oo ka dambeeyey hadda waxay ku soo cadaanaysaa dadkii qaraabada ahaa ee guriga ku noola, ee guriga joog, ee gabadha dhimata hooyadeed ay ilmo abti ilmo eedda ahaayeen. Dadkii baa looga shakisan yahay siday hadda ay sheegayaan macnaha dadka. Ma garanaysaa? Marka asxaabta qaaliga hey, maanta waa adduun gadoon, wallaahi oo bilaahi. Markii wax la fiiriyo wax lala yaaba arkaysa, dad qaraaba oo ehel ah oo guriga kuu joogo inuu ilmahaada dilo oo digsigu meedkooda kugu sii xareeyo, wallaahi waa mucjiso. Wax kalaa suganaysin idin. War caruurtiina oga tegina, oga tegina. Dad Soomaalida iska dayacsanay ilmihiina dad ha oga tegina, dad ha oga tegina. Waad arkaysa dadkii guriga ku noola, adigoo bannaanka ku maqan ayay ilmahaada aaqara u diraan, intay kufsadaan oo ay dilaan, ay qowracaan, ay digsi kugu xaraynayan. Markaasay haddana sariirtaada jiifkeed aa cunugaada meedkiisa inta digsi lagugu rido aa haddana sariirta hoosteed lagu gelina. Indhaxumadaa Soomaaliya bay ka dhacday, caasimadda dalka ay ka dhacday. Waxa samaynayna waa dad qaraabo ah oo ayagana guriga maxay ahayd dadka guriga ka tirsanaa ka mid ah. Ma garanaysaa? Markas siday dhiiga saasay sheegayaan. Halow, habar Faadum, halow, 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 maxaa ku dhacay? Codkaa halaysan. Marka asxaabta qaali, qof ay wacaayeen asxaabta qaalidee, waxaan iina sheegayaa gabadha yareed dadka ay gacantooda ku baxday waa dadkii guriga ka tirsanaa, qaraabadii guriga joogtay ay gacantooda ku baxday. Waa inanta yareed ee maalin hore la dilay ee meedkeedana laga helay gurigooda dhexdii iyadoo digsi ku jirto. Si ay dhiidi dadkii dambi baarayaashii markay gabadha qaadeen oy soo baareen, gabadhi waa la xabaaray, laakiin eedeyshanayaashi oo la baaray maxkamadda sare garsoorka ayaa loo gudbisiini baa layidhi, wayna xiran yihiin, saldhigay ku xiran yihiin. Marka waxaa waay waa wayse uma dhowrano dadka Soomaaliya jooga, wayse uma dhowrano. Ceeb intaasaa noogu filan Soomaaliya. Bal adiga dadkii gurigeeda jooge, ehel qaraabo ahaa, ilmo yaroo 10 sano jiro inay intii la kufsado haddana sariirta hoosteed laguu geliyo, waxaa samaynayan ehelkaada uuyo qaraabo, ilmo abti, ilmo eedda, waa dad wada dhasha waay.
Haddii kale qabiil la iyo hata mar baad ilmo abti iyo ilmo eedda iyo dumaashi iyo seedi wax laisku iyo waa dad wada dhashay. Marka maxaa maqli jira, nin adduunka joogow maxaa aragti kuu filan? Markaasay waxayna leeyihiin gabadha bannaankaa loo waday, bannaankaa lagu soo kufsaday, bannaankaa lagu soo gowracay, kadib baa gurigii meedkii lasoo geliyey, aa gurigooda digsiga yaala lagu riday. Ma jirto. Maxaa nin aqli leh maamaasaa looga sheekayna yaa qofku intuu ruux soo dilo soo qaado guri dadlay soo gelayaa. Guriga waxaa la yidhi waa saddex qol. Guriga wuxuu ka koobnaa baa la yidhi saddex qol, musqushi, jikadii, daaradii oo isku go-an buu ahaa. Waa guri yaroo intaa isku go-an, falaa yaroo isku go-an buu ahaa. Waa saddex qol, musqushi, jikadii iyo albaabka daaradii koruu ahaa. Gurigana waa la joogay dadka qaraabada ayaa jooga, dadkaas wiilasha iyo gabadhaas inantoo la sheegay ayaa joogay. Yaaway ninkii intuu meel kale intuu wax kusoo kufsado, meel kale wax kusoo dilo, yaa ruux intuu ruux soo xaray guri soo gelina, yaa ninku kusoo dhiiranay? Dadka gurig joogana waay. Korontada waxay usoo gooynayeen markaa gabadha waa la xumeyn, waa la faraxumeynaya, waana la dilay ilmaha yarkoo 10 sano jiro. Marka asxaabay, maanta intaasaan ina wadaa, wax kale ma sii wado. Marka insha Allahu gabadha yarna Ilaahay aan u barino inuu Ilaahay xaqeeda cadaalad inay heshaa, inay xaqeeda Ilaahay usoo dhiciyaa, inay Ilaahay idinkiis ummadda Islaamka sabar iyo iimaan, waalidkii dhala gabadhaas iyo ehelkii iyo qaraabadii, inuu Ilaahay sabar iyo iimaan ummadda Ilaahay ka siiyo, xaqeedana inay hesho. Ilaahay ha loo soo baryo. Share gareen iyo subscribe waa xaggii like hala saaro, ma garanaysaa? Marka intaasaan iina sheegi rabaa asxaabay. Kuna soo dhawaada channel YouTube.